Labadii jeer ee Somaliland ay guul ka gaadhay ama ay tallaabsatay ictiraafkeeda, markii Etoobiya uu Muuse kula saxeexanayena waxaa joogay Xasan Sheekh, markan labaadna Xasan Sheekh baa joogay. Soo lama dhihi karo Xasan Sheekh waxbuu ka og yahay arrinta noocan oo kale ah? Waayo maanta Somaliland waxay sugaysaa wadamo badan oo aamusan oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Etoobiya oo jaarla ah. Maxaa xigi doona? Gariirka ugu weyn ee Soomaaliya ku dhici doona waa marka ay Etoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waayo haddii Etoobiya ay ku dhawaaqdo ictiraafka Somaliland, Jabuuti ma uga dagaalami doontaa sidii ay ula dagaalantay Israa'iil ee ay u cambaaraysay? Ma laga yaabaa inay u cambaarayso dowladda Etoobiya? Soomaaliyeed sirdoonkoogii. Okay, madaxweynuhu wuxuu tegey Imaaraadka xilliguu Hargeysa ka baxay inay sirdoonka iyo madaxda Soomaaliyeed hayaan bay ahayd. Imaaraadka saacadduu ka degay inay hayaan bay ahayd. Hoteelka saacadduu tegey inay sirdoonka iyo madaxda Soomaaliyeed ogaadaan bay ahayd. Xilliga iyo cidda uu la kulmayo iyo meesha uu baxayo, waxaasoo dhan inay sirdoonka iyo dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan maanta aan kaga hadlo dhowr qodob oo ah ictiraafka dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland, sidaynu wada ogsoonahay, waxaa ictiraafay ama aqoonsaday dalka Israel, taasi oo adduunyada badankeeda ka dhalisay hadal iyo jahwareer. Sidaynu wada ogsoonahay, dowladda Israel markii ay ku dhawaaqday ictiraafka Somaliland, waxaa dhacday in si deg dega Qaramada Midoobay loo fadhiisiiyo, iyadoo la doonayo in lagaga wada hadlo ictiraafka Somaliland, taasi oo dalka Soomaaliya ay codsatay in UN si deg dega u fadhiistaan oo ay cambaareeyaan kana wada hadlaan xaaladda soo cusboonaatay ee Israa'iil ay ku ictiraaftay Somaliland. Haddaba wixii ka dhacay baa halkaa ka dhacay. Waxaynu ogsoonnahay maanta Somaliland waxay sugaysaa wadamo badan oo aamusan oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Etoobiya oo jaarla ah. Maxaa xigi doona? Dowladda Soomaaliya ayaa waxay samaynaysaa inay aad ula hadasho xulufaysi wadamada ay gacansaarka leeyihiin, ay isku fiican yihiin, kuwaasoo ay ka dalbanaysa inay ka hortagaan lana dagaalamaan ictiraafka ay Israa'iil ictiraaftay Somaliland. Laakiin weli ilaa hadda waxaan ka hadal dalka Etoobiya iyo Nairobi dalka Kenya oo jawaaba aan ka bixinin ictiraafkaasi ay Israa'iil ictiraaftay Somaliland. Waxaa isweydiin leh, maxaa xigi doona? Ama dalalka inta badan isha lagu hayo inay ictiraafto ama ay aqoonsato dowladda Somaliland wadamadeebay noqon doonaan ama dalalkeebay noqon doonaan? Taasoo farta inta badan lagu godayo Etoobiya iyo Kenya oo culayska ugu weyn ku leh Geeska Afrika isha lagu hayo, oo la isweydiinayo talow dhankay qaadan doona, aan wax hadala aan laga hayn. Dadka inta badan dhanka siyaasadda turjumaa waxay sheegaan "silent is answer", yacni aamusnida ay Etoobiya iyo Kenya ay aamusan yihiin inay tahay jawaab, taasoo jawaabtaasi ay noqonayso inay ku taageersan tahay Israel. Sidaa darteed, muwaadin, ma og tahay dhulgariirka ugu weyn ee Soomaaliya ku dhici doona waa marka ay Etoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland? Waayo dalka Etoobiya waxay wadaagaan xuduud dheer dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somalilandna waxay wadaagaan xuduud aad u dheer. Etoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya ganacsi ballaadhan oo aad u weyn. Waxaa isdhex mara shacabka Somaliland iyo Etoobiya, oo inta badan xuduudda ay wada leeyihiin Etoobiya iyo Somaliland ay dadkaasi waa dad isku dhafan oo aad isku dhex mara. Sidoo kale dalka Etoobiya Somaliland marka laga yimaado ganacsiga iyo waxyaabaha faraha badan leh, waxay ku wada yaalaan qaaradda Africa, gaar ahaan waxay wada yihiin East Africa. Sidoo kale waxa ay wada yihiin oo inta badan laysku wada sheega marka abtirsiinta la yidhaahdo inay yihiin dad Kushatik ah, ay labadooduba ay kasoo jeedaan, waa Somaliland iyo Etoobiya iyo intaa iyo inka badanba. Laakiin waxaad ogaataa dowladda Israa'iil ee aqoonsatay Somaliland wax xidhiidhi kama dhexeeyo, wax ganacsigii kama dhexayn, wax xuduudii kama dhexeeyo. Dadku yacnihii iskuma safraan oo Israa'iilna ma tegaan, Israa'iilna Somaliland ma timaado. Wax allo wax ka dhexeeya oo diblomaasiyad ah total ma jirin hadda wixii ka dambeeya, laakiin ganacsi iyo waxyaabo badan way isdhex mari doonaan. Waana sababta aan u leeyahay dhulgariirka ugu weyn baa ka dhici doona maalinta ay Etoobiya ku dhawaaqdo ama ictiraafto aqoonsiga Somaliland. Waana culayska ugu weyn waxa keenaya waa taasi.
Midna xasuusno, Etoobiya 2023-dii xilligii uu Muuse Bixi madaxweynaha ka ahaa, heshiis waxaa jiray ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskii badda ee AOU da ahaa. Dekeda Berbera ayay wixii ay u baahan yihiin Etoobiya ay kasoo dejisataa, taasi oo ay isticmaalaan dekedaha Jabuuti iyo Kenyaba. Laakiin Berbera, sidaynu wada ogsoonnahay, xataa waxay ku leeyihiin 20% waqtigii la maalgelinayey ee Imaaraadkii ay qaadanayeen, inkastoo la sheego 20-ka percent inaanay wax maalgashiga ku samaynin. Etoobiya ilaa hadda way aamusan tahay. Maxay la aamusan tahay? Waa su-aal. Wadamada uga gilgishay waxaa ka mid ahaa ictiraafka Somaliland ee ay ictiraaftay Israel, aadka uga hor yimiday dalka Jabuuti oo jaar la ah Somaliland. Jabuuti aad bay u cambaaraysay Israa'iil, waxayna ka mid ahayd dalkii ugu hadalla adkaa ee Israa'iil cambaarayn iyo dhaleecayn dusha kaga dhufanayay, taasi oo ay aad uga gelgelanaysay. Sideed u aragtaa haddii Etoobiya ay ku dhawaaqdo ictiraafka Somaliland, Jabuuti ma uga dagaalami doontaa sidii ay ula dagaalantay Israa'iil ee ay u cambaaraysay? Ma laga yaabaa inay u cambaarayso dowladda Etoobiya? Su-aasha jawaabteeda haddaan idin siiyo, sida xaqiiqda ah, horta waxaa jira waxyaabo badan oo labadaa dal ee Etoobiya iyo Jabuuti ka dhexeeya. Dalka Etoobiya Jabuuti waxay siisaa electric laydhka ay shitaan ama Jabuuti isticmaasho, waxa uu uga yimaadaa dalka Etoobiya. Waa kow. Laba, biyaha ay Jabuuti isticmaasho ee la cabo wuxuu uga tegaa oo uu uga yimaadaa dalka Etoobiya. Waa laba. Khudradda ugu badanna wuxuu uga yimaadaa, maadaama saxaraa uu yahay oo aanay wax khudrad iyo beer iyo ayna jirin, khudradda ugu badan Etoobiya ayuu uga yimaadaa Jabuuti. Waa saddex. Sidoo kalena Etoobiya dalka Jabuuti, dekeda Jabuuti waxay kasoo dejisataa waxyaabaha ugu badan ee Etoobiya lagu isticmaalo, oo Etoobiya waxay gelisaa lacagta ugu badan iyo dakhliga ugu badan. Ogsoonow, Etoobiya way awoodaa inay dekado fara badan oo ku jaara ah inay kasoo dejisan karto, oo ay ka mid yihiin Berbera, Puntland, Soomaaliya, Kenya, Eritrea. Wadamadaasoo dhan dekedaha ay ku leeyihiin intaba imikadan bay kasoo dejistaan, laakiin Jabuuti, dekeda Jabuuti waxyaabaha ugu badan bay kasoo dejisataa. Hadday joojiso Jabuuti, waxaa ku imanaya waad dareemi kartaan, dhaqaalo xumo ayaa ku imanaya. Haddaba hadday sidaa tahay, bal aan isweydiinay, Jabuuti dagaal ma ku qaadi kartaa dowladda Etoobiya? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah hadday labadan dal isdagaalaan, meesha waxaa ka baxaya laydhkii la isticmaalay. Waayo Jabuuti waa sidaynu ogsoonahay waa dal aad u kulul, cimiladeedii iyo aad u sarreeyo. Waxay isticmaalaana waa laydhkaas Etoobiya. Haddii Etoobiya hal daqiiqo, hal saacadood ama 10 saacadood, 24 saacadood ay ka jarto, waxaad ogaataa xaaladda Jabuuti waxay gaari doontaa meel halisa. Sidoo kale khudradda wax lagu cuno meel ay kasoo dejisato oo kale ma jirto. Yeman baa ugu dhaweyd, Yemanna ta ka dhacaysa waad arkaysaa. Somalilandna waxba ma beerato. Wadanka keliya ee khudradda ay ku nool yihiin Jabuuti u dhoofiya waa Etoobiya. Taa waxaa ka daran, waxyaabaha ugu khatarsan waa biyaha. Biyaha sifaysan ee la isticmaalo ee Jabuuti, dalka Jabuuti oo dhan isticmaalayo, haddii baambadaha ay xidhaan oo Etoobiya ay joojiso, Jabuuti waad garan kartaan. Jabuuti marnaba kama suurtogeli karto, kamana suuroobayso inay dagaal ku qaado dalka Etoobiya, mana cambaarayn karto. Taasi waxay fursad u noqonaysaa Somaliland. Somaliland guul weyn oo u soo hoyatay bay noqonaysaa. Guuldarrada ugu weyn ee Soomaaliya usoo hoyanaysana waxa weyaan Etoobiya marka ay ku dhawaaqdo ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland. Sababta ma taqaana? Sababta waxaa weeye, Soomaaliya maanta caqabadda ugu weyn waxa ku haya waa dalka Etoobiya, oo in badan xidhiidho kala duwan Somaliland ay yeesheen, laakiin xukuumadda iyo madaxda Soomaaliya iyaad moodaa inay ka gaabiyeen arrimaha noocaas oo kalea. Maanta meel laga qaban karo Somaliland ma joogto. Xilli hore ahayd in laga qabto. Dowladda Soomaaliya muddadii faraha dheereyd ee dhowr iyo 30-ka sano ahayd, 20-kii sane ee u dambeeyey ee Soomaaliya wadahadalku u socday Somaliland, maxay guul ka gaadheen? Maxaa guuldarra ku yimiday? Yaa guuldaraystay? In la isweydiiyaa waa kow. Waxaad ogaataa Soomaaliye, dowladda Soomaaliya iyadaa ka gaabisay haddayna qorshahani ictiraafka ayna waxba ka ogeyn, yaan waxba dadka la jahawareerin. Labadii jeer ee ugu weynaa ee Somaliland ay qaado ama ay tallaabsato ama ay ku guulaysato waxay ahayd xilligii Muuse Biixi uu heshiiska OUda uu kula saxeexday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Addis Ababa, badda in la siiyo Etoobiya. Guul weyn baa halkaa uga soo hoyatay Somaliland. Okay.
Aaway dowladdii Soomaaliya? Soomaaliya waxay ogaatay hal mar bay waxay ku baraarugtay heshiiskii la kala saxeexanayo iyo tiifiyadii caalamkao dhan oo sii daayey iyo ra-iisul wasaare Abiyu iyo madaxweyne Muuse Biixi oo dokumentigii ay ku kala saxeexdeen heshiiska badda isweydaarsanaya unbay ku baraarugeen. Adduunyadan aynu ku nool nahay waxaa maanta ka shaqeeya waxa la yidhaha sirdoon. Aaway dowladdii Soomaaliyeed sirdoonkoogii? Sababtoo ah madaxda Soomaaliya iyo sirdoonkoogu waxay ahayd inay si adag ula socdaan dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland, waayo tallaabo kasta oo ay qaadaan inay la socdaan bay ahayd. Laakiin maanay ogaanin ilaa iyo intii laga saxeexanayey oo Abiyu iyo madaxweyne Muuse Biixi ay kala saxeexanayeen heshiiskani, waxba kamayna ogeyn. Waxay mar keliya ku baraarugeen in tiifiyada laga sii daayey. Taasina waa sirdoon xumo ku dhacday Soomaaliya iyo madaxdeeda. Sidaynu odoogsoonnahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 3 bilood ka hor wuxuu tegey dalka Imaaraadka, taasi oo uu muddo badan ku maqnaa. Muddo 14 cisho gaadhaysa ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro meel alla meel uu maray, jaan iyo cidhib uu dhigay la waayey. Meel alla meel uu tegeyna waa la garan waayey, iyada oo baraha bulshada iyo dhammaan idaacaduhuna ay sheegayeen inaan lahaynin madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi oo Imaaraadka safar shaqo ku tegey, meel uu joogo aan lahaynin. Laakiin waxaa xogaha hadda soo baxbaxaya waxay tahay muddadii dhowr iyo tobanka cisho ahayd inuu dalka Israa'iil joogay. Waa xogaha hadda soo baxbaxaya. Wuxuu sheegayaa in dhowr iyo tobanka cisho uu ku sugnaa Talaabiib, caasimadda Israa'iil, taasi oo uu soo ansixinayey ama heshiis kula soo gelayey Israa'iil. Waa xogaha rasmiga ah ee saxda ee maanta soo baxaya. Haddaba waxaa isweydiinay, aaway dowladdii Soomaaliya madaxdeedii iyo sirdoonkeedii? Waayo waxay ahayd dhaqdhaqaaqa badan ee ay samayso Somaliland in la ogaaday ahayd. Okay, madaxweynuhu wuxuu tegey Imaaraadka, xilliguu Hargeysa ka baxay inay sirdoonka iyo madaxda Soomaaliyeed hayaan bay ahayd. Halkaa Imaaraadka saacadduu ka degay inay hayaan bay ahayd. Hoteelka saacadduu tegey inay sirdoonka iyo madaxda Soomaaliyeed ogaadaan bay ahayd. Xilliga iyo cidda uu la kulmayo iyo meesha uu baxayo, waxaasoo dhan inay sirdoonka iyo dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa ahayd. Laakiin ayaan darro, intaa midna maynay ahayn. Taasi waxay ku tusinaysaa inay beelihiyeen dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedu, gaar ahaan sirdoonka oo shaqadoodii gabay. Waxay ku tusinaysaa labadii jeer ee ay tallaabsadeen dowladda Somaliland waxa madaxweyne dalka ka ahaa Xasan Sheekh. Labadii jeer ee Somaliland ay guul ka gaadhay ama ay tallaabsatay ictiraafkeeda, markii Etoobiya uu Muuse kula saxeexanayena waxaa joogay Xasan Sheekh, markan labaadna Xasan Sheekh baa joogay. Soo lama dhihi karo Xasan Sheekh waxbuu ka ogyahay arrinta noocan oo kale ah? Waayo dhaqdhaqaaqa faraha badan leh ee Somaliland ay samayso iyo tallaabooyinka siyaasiyiinta iyo madaxda Somaliland ay sameeyaan wax badan buu ka ogaa, laakiin maanu rabine qorshahan ictiraafka. Maanta waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh waxbuu ka ogaa, waxbuuna ka ogyahay, kamana midho dhalin. Halkuu ku dambeeyey heshiiskii dalka Etoobiya Somaliland? Xasan Sheekh muu ka hadlay? Isku soo wada duub, Somaliland maanta ma taagna meel laga qaban karo. Way tagtay meel aan maanta aanay joogin. Somaliland maanta waxay sugaysaa uun wadamo badan oo ictiraafa. Israa'iil ictiraafkeedu wuxuu ahaa deyr adag oo Israa'iil jabisay. Guusha ugu weyn ee Somaliland ay gaadhay, ee ay ka gaadhay ictiraafka ee maanta aadka loo sheegi karaa, waxay tahay deyr weynaa oo muddo dhowr iyo 30 sano ah lagu dhici la'aa in la jebiyo iyo Israa'iil jebisay. Sababtoo ah muddadaa dhowr iyo 30-ka sano waxay sugaysay Somaliland in hal wadan uu ku calool adeego siduu u jebin lahaa deyrka oo uu yidhaahdo waan ictiraafay. Tiina maanta way dhacday. Ilaahumay 10 sano dambe qaadato, 5 sano dambe qaadato, 15 sano dambe qaadato, 20 sano dambe qaadato, whatever it is, hadda deyrkii waa la jebiyey. Hadda waxay sugaysaa inay la macaamisho wadamada caalamka. Kolba wadan soo cadhooday ama wadan ay heshiis wanaagsan wada yeesheen unbaa ictiraafi doona, sababtoo ah deyrkii weynaa ee laga cabsanayey ee lagu dhici la'aa ee Etoobiya ku dhici la'ayd inay ictiraafto Somaliland ayay Israa'iil jebisay. Hadda wixii ka dambeeya laakiin waa iska soo daba dhacdhici doonaa, wadamo badan baa ictiraafi doona. Inta doonto ha ku qaadato, inta sanno ha ku qaadato, laakiinse muhiimadda ugu weyne ee guusha ay ka gaadheen waxaa weeye kolba wadan baa ictiraafi doona oo ay la heshiin doonaan, gacansaar wada yeelan doonaan. Taasina waa muhiimad.
Oo guusha maanta la taaban karo ee la sheegi karo ee Somaliland ay gaadhay baa ah in deerkii laga jabiyey. Waxa guul labaad oo ah inay maanta UN-ta la dhex geeyo dowladda Somaliland oo lagaga dhex dhawaaqo, ictiraafkeeda laga sheego, Israa'iil ku adkaysato, ku difaacdo, tidhaahdo waa dal saa iyo saasa, 60kiibay ahayd dowlad iyadaa kula darsatay, wax badan ka sheegto. Waa guul ay gaadhay weyn Somaliland. Waxaad ogaataa, sidaynu wada ogsoonnahay, maanta adduunyadani waa interest. Interest baa shaqaynaya, interest baa lagu wada joogaa, interest baa laysku aqoonsanayaa. Nimayahow Soomaaliya, keliya maanta waxaa loo baahan yahay